Waa ubadkayga oo kale, waa ubadkayga oo Axmed baan anigu aanu gacanta isugu ahayn oo jiray. Maxamed wuxuu hibe u lahaa, markaa dhaqankiisa eegto, wuxuu ahaa xaafide aan la heli karin. Ma arag weli inta inaan soo maray ama wax samaynaysay nin la xaafidaa oo la maskaxa ma arag. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa meel isugu nimi, halkan jeebku yahay guri ku dhow ayaan wada fadhiisanay. Maxamed, waxaan doonayaa hees uga malaa muraadka isagu sameeyaa, anigu markaa isagaa sheekada iyo waxaa la watay hees caynkaasa oo sidaasa ayaa doonaya inaad samayso oo ii dabeed intii aan fadhinay meesha ayaan heestii midhihii iyo wixii sameeyey, codkii waan sameeyey. Ku arag meeya lahay qofka dhowr jeer baa loogu celiyaa, dhowr jeer baa loo rogo, loo qoraa, haddana loogu celiyaa. Isla meeshii anagoo fadhina ayuu heestii iga qaatay, wuu xafiday, rikoor buu geliyey, wuu qabtay. Horta anagu isku shaqo riwaayad masrax isugumaanaan iman. Waxaan u dhiibay taasaa aniga iigu horreysay, iguna dambaysay. Laakiin markii dambe waan wada shaqeynay. Waxaan isu soo raacnay kooxdii Barkacas iyagoo Xamar ka yimid oo laga soo eriyey oo layidhi waa antiyo waa abahayo labada raggii dee rag ahaa ku jireen. Ilaahay ha u naxariisto. Horta marka ugu horreysa waynu u faataxaynaynaa ragga meeshaa ku jiray ee wadahalyeega ahaa ee dhaqanka ka baxay. Labada walaalaha ee Axmed iyo Maxamed baa ku jiray, Shimbir baa ku jiray, Faysal Madruushay baa ku jiray, Axmed Cali Haruun Maran baa ku jiray, waxaa ku jiray ninka la yidhaahdo Maxamed Warsame Qaasaare, waxaa ku jiray Hadraawi, waxaa ku jiray oo sii nool ninka la yidhaahdo Bashiir Xadi. Annagoo intaasoo marayno, anigoo Burco joogo oo kooxdaan soo kaxaystay oo wada laba habeenka dhintay la yimaadeen, isagoo goor kaleba ayuu ka soo degay Maxamed isagoo go' madaxa ku duubanoo gaari qaadwalaha soo raaco, ninku dhiiri buu ahaa. Dabadeetana markaasaa waar Maxamed iyo ruwaad barasata waa caynka ahaa. Dabeed kooxdeedii waan kala diray laba habeen markay shaqada ku mar hadday yimaadeen qoladan waan kala diray. Markii dambe aniga iyo ninka la yidhaahdo Cabdinasasaaq iyo Huriyo ayaa raacnay. Waxaa ku jiray, Allah u naxariisto, isaguna Cabdinaasir muu ahayn ee waxaa weeyaan Cumar Oray walaalkii Aburaas, rafiiqayga iyo ninkii qaadi jiray iga rog hormaad u riday. Marka waxaan ku xusuustaa oon dib loo helaynin magaaladu soo gala. Markaan magaalada soo gallo, magaalada waxaa laga yaabaa inay hurudo. Markay soo galaan magaalada oo dhan way israadan tahay haybadooda. Annagoo waxba haynin baanu soo gallaa magaalooyinka Burco, Berbera, Hargeysa, Boorame, dambe oo lacagta naga dhamaatay. Inta imika aynu fadhinay in ka yar ayay jawaan ama goo lacag qaadaan oo ay soo saaraan oo dadku bulshadoo dhan baa sidaa soo raacay. Iminkana haddaad ku akrido telefishinka ugu sarreeya toban qof kugu iman mayso. Marka waa markaan meel kaloo kala joogo anigu imika waxay hayaa xusuuska kale igu sii dheeray waxa weeyaan habeenkuu baxay. Habeenkuu baxay waa ninkii ugu horreeyey ee kooxdan fanaaniinta la yidhaahdo ama heesaaka gala, ninkii ugu horreeyey buu ahaayee goostay inuu ka dhaqaajiyo dulmiga. Habeenkii markuu baxay oo subaxii naloo yimi. Marka waxaa la yidhi xalayto Maxamed Mooge wuu baxay. Xaggee? Xaggaas ururkaa markaa hore ee SSDF la odhan jiray ayaa meesha jiray, kuwa halkaasu ku filanayay. Anigu waxaan rumaysnaa markaa waan werweray. Maxamed Mooge waan aqaanay, dadka qalbiga furan buu ahaa ee ummadda oo dhan qof walba jecel inuu raali geliyo oo bulshadu jeceshay oo meel markaa kadeedka iyo waxaa inaanu ka geli karin baan moodaya anigu. Dabadeetana waxaan ka werwerayay in dhexda.
Lahayn waa waxa weeyaan hibadii aanu lahayn, waxa weeyaan haldoorkii aanu lahayn. Marka aniga imika ma garanayo waxaa loo waxaan ku hadlo, ma garanayo, waayo ninka la yidhi inankaagii ama aabbaha gaaribaha ku jiray ee kaagii midkiisii dee waxaa loo waxaan ku hadlo ma garanayo, waayo waxaa loo wixii garab taagnaay oo dhan ayaa socday, waa socday. Marka haddaa buugii u yeedhay, buuggiisii horena waan u sheeg, dhowr jeer waan sheeg, rag badan oo naga mida buug laga qoray waan iyadoo lacaanaya waan arkaa weli.